إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى في السر والنجوى. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala khaaliq alkowni waalbashariya ciduu raba ayuu barakeeyaa, ciduu raba ayuu qiimo u yeelaa, ciduu raba ayuu khayr u adeegsadaa, ciduu raba ayuu ciseeyaa, inay ummadda cisowdana uu sabab ugu dhigaa. Sida bilmuqaabil, Allah subxaanahu wa tacaala ciduu raba ayuu duleeyaa, ciduu rabana wuu lumiyaa, ciduu rabuu baadiyeeyaa, ciduu raba ayuu kaga dhigaa dad waardiyeeya, ka shaqeeya albaabada sharta furitaankeedana hawl ka dhigto. Lidaalika Allah subxaanahu wa tacaala khalqiga uu khalqay, basharka u uumay, laba qaybood ayaa loo qeybiyey. Labada qaybood, qayb hawshooda, shaqadooda, dadaalkooda, awooddooda, fikirkooda waxay geliyaan albaabada khayrka inay furaan, iyaga ay galaan, ka faa'iidaystaan, sababan oo noqdaan ummadda inay gasho, inay ka faa'iidaysato. Sidoo kale waxay ku dadaalaan albaab kasta iyo jid kasta oo sharta ay ka soo geli lahayd, dhibaatada ay ka imaan lahayd, inuu naftiisa ka xiro, ummaddana uu inuu ka xiro sabab uu noqdo. Kuwa ayaga ah waa qayb. Qaybta labaadna waa kuwaas kuwa ka soo horjooda, shaqadooda iyo dadaalkooda iyo awooddooda waxay geliyaan albaabada khayrka inay qufil ku taagaan, albaabada khayrka inay xiraan, inay ka leexdaan, inay ummadda ka leexiyaan, inay wax qaali iyo wax muxuu raqiis ku bixiyaan arrinta ayada ah. Ayadna qaybtaas waa shaqadooda ta ayada weeyaan. Sidoo kale albaab kasta oo shar ah oo waxaa weeyaan wanaag ah, wanaagga ka hor imaadsanna inay furaan oo ay iyaga horgalaan, ummaddana ay ku xareeyaana shaqow ah. Nabigeennana sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiid saxiix ah ayaa wuxuu ku caddaynayaa sala allahu calayhi waalihi wasalam Allah subxaanahu wa tacaala inuu khayrka u yeelay bangiya iyo khasnada uu yeelay. Khasnadaha ayadaana waxay leeyihiin furayaal ayay leeyihiin. Marka laan jannaad amaba khayr oo dhan waxay u sugnaatay addoon Allah subxaana wa tacala uu ka yeelay fura khayrka, mid fura ah oo khayr kasta isaga furihiisa uu furayaa. Furihiisa waa mastakii oo waxaa weeyaan albaab kasta oo khayr ah wuu furayaa. Waadi naareed ama halaagna wuxuu u sugnaaday addoon kasta ood Rabbi ka yeelay subxaanahu wa tacaala albaabada sharta mid fura oo masta kii u haysto albaabada naarta weeyaan ama albaabada sharta weeyaan. Khayrka albaabadiisana inuu isku xiro, inuu xiro ay shaqo u tahay weeyaan. Xadiidkaas ayaa lagu miisaamaa ragga marka iyo muslimiinta guud ahaanba lagu miisaamaa dadka kaamilka ah iyo dadka dhiman. Xadiidkaas ayaa lagu gartaa dadka hore oo albaabada khayrka Allah subxaana wa tacaala uu furaha ugu yeelay. Waxaa ka mid abuna Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Khalqigaanaad aragtaan oo maanta cibaadaysani iyo khalaa'iqdii ka horreeyey oo bini aadanka ah aabbahood weeyaan, waa aslu bashariya. Allah subxaana wa tacala ayaa sabab ugu dhigay khayrkanoo dhanna waxaa weeyaan qayb buu ku leeyahay. Sidoo kale Nabi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam rususha asaga ayaa u horreeyey. Nabi Ibraahim wuxuu albaab fura u ahaa la dagaalanka shirkiga ood ku taqaaneen iyo karaamaynta la karaameeyo martida. Sidoo kale Abubakr Sidiiq radia allahu tacala anhu arda oo ummadda Nabi Maxamed ka mid ahaa, ummaddan Sidiiq u horreey ayuu ahaa, runbadane ayuu ahaa. Sidoo kale Sayd Cumar radia allahu tacala canhu arda, in la magaaleeyo dalalkii muslimiinta ay furteen, in la magaaleeyo oo magaaloodhin gooni a loo sameeya muslimiinta ayuu albaab fura u ahaa, si ayna ugu dhex dhalaalin, ugu baabi'in raggii wathaniyiinta ahaa oo waddanka sii lahaa magaalooyinkooda weynay, siday dadku ugu milmin ayuu saa u sameeyey radia allahu tacala canhu ardaa. Sidoo kale Sayid Cuthmaan Radia allahu tacala canhu arda, wuxuu albaab fura u ahaa qur-aanka Allah subxaana wa tacaala in hal musxaf lagu kulmiyo oo hal muxuu aha meel laga wada muxuu ahaa qaato ayuu sabab u ahaa, radia allahu tacala canhum ajmaciin. Sidoo kale Cumar bn Cabdilcasiis radia allahu raximah llah raxmatan waasica, sidoo kale isna wuxuu sabab u noqday in sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay kala fakanin lisu uruuriya. Amar ayuu ku bixiyey oo ninka Zuhri la dhihi jiray raximahullah iyo rag kale ayuu amar siiyey inay jamciyaan sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ama imaamu Albukhaari wa qablahu imaam Malik ayana waxay furo u ahaayeen axaadiista nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam inta saxiixa ah in hal kitaab lagu ururiyo ay aynay furo ahaayeen. Intaasoo dhan, acmaashaasoo dhan, ragga ayaa furo u ahaa iyo in kale oo amhilo oon lagu koobi karin kelimadan yaroo kooban. Sidoo kale alimaam Shaafici caleyh raxmat ullah sidoo kale wuxuu ahaa fura cilmiga liya usuul fiqiga. Marka ummaddaas Nabi Aadam laga soo bilaabo ilaa waxaa weeyaan xilliyadaas laga soo gaaro, waxay u taagnaayeen ummadda ayada ah, ragga ayaga ah iyo rag badan oon la sheegin, waxay u taagnaayeen inay khayrka albaabkiisa furo u noqdaan, sharta albaabkeedana ummadda ka xiraan. Taas ayay wakhtigooda geliyeen, taas ayay ku dadaaleen, taas ayaa ujeed iyo hadaf iyo muxuu aha risaalo u ahaa, taas ayayna waxa weyan ku dhinteen iyagoo ku taagan. Sidoo kale ummadihii hore amaba awaaishii dad badan ba ayana waxay ahaayeen kuwa u taagan sharta albaabadeeda inay furaan, khayrka albaabihiisa inay xiraan. Albaabka macsiyada iyo muxuu ahaa santaagga iyo gadoodka lagu gadooda awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala waxaa u horreeyey Ibliis allaciin. Waxaa ku soo xigay oo ka mid ahaa ibnay Aadam, labadii muxuu ahaa Nebi Aadam wiilashiisii kii ka mid ahaa, kii walaalkii dilay oo labadii ka mid ahaa ayaa iyadna albaabka dilka iyo dhiigdaadinta iyo nafgoynta iyo raximgoynta ninkaas ayaa u horreeyey. Sidoo kale qowmkii Nabi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayana waxay u horreeyeen ummad shirki soo gelisay adduunkan aan ku sugannahay, ayaga ayaa u horreeyeen. Ninkii yahuudiga ahaa oo Boolis la dhihi jiray, diintii Nabi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam loo soo dhiibay isaga ayaa bedelay oo caqaa'id badan oo ay ka mid tahay bahashaan la leeyahay Nabi Ciise ayaa la salbiyey oo derbi lagu taagay, se halkaan lagu musmaareeyey, waxyaabahaas oo dhan ayuu soo geli weeyaan. Sidoo kale ninka la yidhaha Camr ibn Luxay, diinta Nabi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo Jasiiratul Alcarab, Maka iyo nawaaxigeeda lagaga dhaqmi jiray oo diin muxuu ahay matbuuc ahayd, nin bedela isaga ayaa u horreeyey oo asnaamta soo geliyey. Lidalika nabigeena sala allahu calayh waali wasalam, xadiis Imaam Axmed uu wariyey oona saxiixa, wuxuu caddaynayaa inuu ku arkay naarta gudaheeda isagoo muxuu ahaa madhicirkiisa jiida weeyaan. Nasal Allah asalaama alcaafiya. Intaas waa ummadihii hore oo albaabada muxuu ahay khayrka qaarka furaayey iyo albaabada sharta qaarka furaayey. Ama xilligan aan joogna albaabada khayrka dadka fura, albaabada shartana xira aad bay u badan yihiin. Culimada Allah subxana wa tacala diintiis u taagan inay difaacaan min kulli dakhiilin, mid kasta oo diintan isku daya inuu muxuu ahaa waxun ka xagto, u taagan wejigooda oo shubho kasta iyo baatil kasta iyo dhibaato kasta oo la maagaan diintan iyo dadkeeda u taagan inay difaacaan. Iyo ducaadda Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa in loo khaalis yeelo, loo baraxtiro, tawxiidka lagu dhaqmo, shirkiga la tuulo nooc noocyihiisa, culimmada u taagan ayaa ka mid ah. Bidcada u taagan inay dabargooyaan waxaa ka mid ah inay ku dadaalaan in la idibada loo taago, udubada loo taago maxaasinta iyo akhlaaqda susuuban iyo khayrka iyo xijaabka muslimaadka in lagu dhex faafiyo, iyadoo ogsoon tihiin muddo yaroon aad u fogeyn in arrinta ayada ah ay aada u koobnayd. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka qur-aanka Allah subxaana wa tacaala in la tajwiidiyo oo tartiilka uu Rabbi amray subxaana wa tacaala, warattil ilqur'aana tartiilan, uu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, in lala yimaado, lagu dhaqmo, la barto, dadka uu istaagay ragga iyaga waa ragga mafaatiix alkhayr weeyaan. Sidoo kale xilligan aan joogna mafaatiixda sharta aad bay u tiro badan yihiin. Weliba waxaan isleeyahay mafaatiixda khayrka dadka haayo oo khayrka inay muxuu albaabadooda furaan, sharta albaabadeeda xiraan, waxaa aad iyo aad iyo aad ugu tiro batay dadka u taagan albaabada sharta inay furaan, albaabada khayrka inay xiraan, ama dowladda ha noqdeeno, ama afraad ha noqdeeno, ama gaalo ha noqdeeno, ama muslimiin ha noqdeeno.
Oo islaamnimo muxuu ahaa dad u nasab sheegta noqdeena. Intaba waxaa weeyaan waxaa aada u tiro badatay in baabkaas dhibaatada ah oo sharta ah in furaheeda muxuu ahaa la raadiyo, laga shaqeeyo, la furo, lisagu kaalmeeyo, in aad iyo aad looga shaq dhigto weeyaan. Dadka u taagan arrinta ayada waxaa ka mid ah ahlu shirki iyo ahlu bidaca iyo dad beryahan soo baxay oo muslimiin iska dhigayaan. Waa fitna runtii aad u dhib badan. Ummaddii markay horey u socoto oo cibaadaadkeedii, wanaaggii, qur-aankii, tawxiidkii, cilmigii, xijaabkii, diinta Allah ku dhaqankeedii, ummaddii baraarug ay gashay oo dhan loo joostay, ayaa docwareen rag ahaa soo baxay oo u taagan musallamaadka diinta, kitaabka Allah subxaana wa tacaala, sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, usuushii diintan inay burburiyaan. Weliba waxaa aad u murugo badan inay ragga ayaga noqdaan qowmun yatakalamuuna bialsinatina, yaqra'uuna alqur'aan, yatacalamuuna alluga alcarabiya wayaktubuuna biha. Dadka hawshaa u taagan inay dad Soomaali yihiin qaar ka mid ahoo badan, ummadaha kale way leeyihiin dabcan, waana naga daran yihiin qaarkood. Af Soomaali ay ku hadlayaan, qur-aankii ay yaqaanaan, axaadiista nabigeena ay wax ka bawsadeen, luqadda carab ay yaqaanaan. Markaas waxay u taagan yihiin diinta Allah subxaana wa tacala inay dacwareemaan. Laakiin waxaan leenahay kuwa iyaga ah, waxaa weeyaan waxaad iska tarteen, waxaad ka taraysaan diinta Allah mala subxaana wa tacaala, naftiinu maad dhibaato u geysateen. Kuwaas ayaa ka mid ah. Marka qofka mu'minka ah waxaa asal u ah oo lagaga baahan yahay inuu u noqdo albaab kasta oo khayr mid fura, cidda furaysa garab istaago, u kaalmeeyo, ummaddaas iyo zumaradaas iyo kooxdaas ahlu khayrka ah ka mid noqdo, uusan ka mid noqonin qolyahaas albaabada sharta furaha iyo muxuu ahaa difaaca iyo abaabulka sharta u taagan inuusan ka mid noqonin. Arrinta ayada haddii ay dhacdo, liibaan baa la gaari, waa la guulaysani, waana gacmaha in la qabto qolyaha sharta albaabaheeda hayo. Waadna garanaysaa nabigeena sala allahu calayh waali wasalam fiima saxa canhu wuxuu caddaynayaa qofka daalimka ah oo albaabada sharta, tabcan daalimka waa qofka albaabka sharta furi, albaabka khayrkana xiri, kaas mxuu waa daalim, shaki ma lahan. Waad qabanaysaan ood qabanaysaan, haddii aad yeeli weydaanna dhibaatooyin aad u badan inay dhici doonaan ayuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waali wasalam. Marka inaan khayrka isugu kaalmaysanno, albaabada khayrka la furo, albaabada sharta la xiro. Waad ujeedaan masaajidda waa lagu tukan laayahay, wax aanan aqoonin, oon dhaqan noo ahaan jirin, oon diin ahayn, oon wanaag ahayn, oo wax ay soo kordhinaan aanan jirin ilaa wahanan, dacfi iyo muxuu ahaa caro alla waxaan muxuu ahaa aan ahayn soo kordhinayn ayaa beryahan ku batay xaafadeenna iyo xaafadaha iyo muxuu ahaa gobolka iyo dalka aan joognaba. Waad arkaysaan oo mikrofono weyn baa lasoo qaadani. War hees xaggee lagu baneeyey? Hees xaggee lagu baneeyey? Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Sow ma ahan dadka heesta ka dhigtay diinta, dadka heesta ka dhigtay inay ku kambeyngareeyaan? Allah ka baqayna subxaana wa tacaala. Waxyaabaha la yaabka la xishoodarada waxaa ka mid ah salaadii aa la addimi, salaadii aa lagu jiraa, qof baa sabanka amaba sigiska ama meel muxuu aan aad uga fogeyn ama aydka masaajid hortoodii muxuu ahaa mikrofon aad weyn soo dhigta ku heesi. Gormay heesta ay noqotay shay caadi ah? Gormay muxuu ahaa qawnaanta ay shay caadi noqotay? Marka munkaraadkaas noocaas oo tirada badan, beentaas, brobogandaha, muxuu ahaa xanta, dad isku dirka, dilka inaad ka dambeeya laga yaaba, intaasoo dhan waxaa weya waa albaabo shar oo dhib badan. In markaan u taagnaano albaabadaa, inaan qufilno, inaan xirno, inaan isu kaalmaysano. Haddii arrinta ay dhici weyda oo ragga ayaga, xitaa ragga tartaman oo halkan u taagan waa la wada yaqaanaa, telefoonaha loo dira, aqribadooda ha la hadlayna, dadka muxuu ahaa u taagan oo ayaga inay caawiyaan u taagan ha la hadlayna. Allah ka baqina subxana wa tacala. Magaaladii waxay isu rogtay kilaab, xaafadda Islii o dhan kilaab bay noqotay. 100 baabuur ayaa muxuu lagu soo wada xiray microfono. Markaasaad garanayn dugsiyada qur-aanka waa la dhigi laayahay, masaajid waa lagu cibaadaysan laayahay, dukaamada waa laga ganacsan laayahay. Culaysyadaas noocaas wax sax ma ahan, wax Ilahay uu raalli ka yana subxana wa tacala ma ahan. Ilaahay wanaaggiisa iyo khayrkiisana macaashidiisa laguma doonta, cidda ku doontana xoog bay ka qaadaysaa. Alaa cibaad Allah, sala wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalatu wasalam caleyh, faqala fi kitaab: in allaha malaikatu yusalluna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala muxamedi wcala ali muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في الأقصى، اللهم انصر إخواننا في الأقصى وفي غيرها من بقاع الأرض يا رب العالمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا، وألقي في قلوب أعدائهم الرعب يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.